Waa hagaag, halkaasi aad nagala socotaan, daawadayaal, waa Somali Coverage TV iyo My TV oo si rasmiya labaduba u faaqidaya dibadbaxyadii xoogganaa ee maanta ka dhacay magaalada Minneapolis iyo guud ahaanba gobolkaasi Minnesota, halkaasi oo kumanaan dad ay isugu soo baxeen halkii shalay gabadha lagu toogtay, islamarkaasina ciidamada ICE-tu ay uga hortagayeen dibadbaxyadii looga soo horjeeday ayaga ee shalay lagu joojinayay. Liibaan My TV ayaa haddaba ku sugnaa goobtaasi. Liibaan, bal ugu horreyntii iiga waran waxa aad arkaysay maanta.
Aad baad u mahadsan tahay, Zahra. Run ahaantii maanta magaalada Minneapolis saaka aroornimadii xalay horta magaalada lama baseexan. Waxaa lagu waabariistay mudaaharaadkii xalay, dadkii wada caraysan ay meesha ka kala tageen xilli dambe. Saaka aroortii 8da subaxnimo ayay ahayd, dadku qoryo ayay mataqaanaa dab ay meesha ku shiteenba. Waxaad moodaa inay xalay meesha seexdeenba. Goobta lagu dilay gabadhii shalay Renee ayaa qof walbow isagoo wata ubaxyo kala duwan. Gaalada waa taqaanaa, markii qof dhinta ubax ayaa la keenaya, shumacyo ayaa la keenaya, qof walba waxbuu keenayey. Waxaad arkaysaa xitaa wiilal Soomaaliya laftirkood calanka Maraykanka wata meesha ku sirayay, waan arkayay ayaguna. Runtii subaxii hore dadku aad bay jawiga u degnaa, dadku aad bay u yaraayeen, iyadoo runtii dadkii markaasay soo bateen. Waxaa soo buuxiye dhaafay dadyo aada u fara badan oo ay ka kala yimaadeen magaalada Minneapolis xaafadaha eriyadaasi. Gebi ahaanba magaalada Minneapolis maanta wax iskuuli public iskuullada ma jirin, way xirnaayeen, Zahra. Isla markaasi waxaa meesha isugu yimid dadka diimaha kala duwan oo dhan ayaa halkaas soo buuxiyey. Idaacado fara badan ayaa halkaa joogay. Diimayaashii ayaa mid mid u hadlay. Culimada Soomaalida laftirkood halkaasi way joogeen. Waa garta.
Soomaalida ma joogtay meesha oo ma aragtay hogaamiyaasha Soomaalida?
Indhahayga ma arkin hogaamiyaasha Soomaalida, laakiin waxaa joogay qaar ka tirsan culimada Soomaalida qaarkood oo runtii garab taagnaa xalqigii faraha badnaa, runtii diimaha kala duwan oo mid walba kaniisadu ka socdu sheegayay. Wadaadada laftirkood halkaas ayay joogeen, ayaguna qeyb ay ka ahaayeen, wayna ka hadleen. Waxaa kaloo indhahayga qabanayay gabdho aada u fara badan oo Soomaali ah oo ay runtii ayagoo wata shaah iyo sambuuso fara badan ee dadka faraha badnaa halkaa taagnaa runtii ay u qeybinayeen sambuusadaasi iyo shaahyaashaasi. Runtii jaaliyaddu maanta inta mudaaharaadkan iyo ICE iyo beryahan ay socotay wax ay ka fiicnaayaan ma jirta ayaan leeyahay, Zahra. Indhahayga inta ay qabanaysay aad bay maaragtay shucuurtooda u muujiyeen.
ICE midin timid inta aad joogteen goobtaasi dibadbaxa?
Ma arkin wax ICE ah. Maybe laga yaabo inay gawaaridooda ay ku jiraan, laakiin wax ICE ah ama dad sheegaya maan arkin inta goobta aanu ku sugnayn. Saacado fara badan, ilaa ku dhowaad 4-5 sacdood ayaan meesha taagnaa. Mudaaharaadka intuu socday iyo shirkii jaraa-id ay qabanayeen ilaa ay haatan dadku runtii meesha way joogeen, qoryahooda u shidan. Soomaalidu qaar ka mida aan la kulmay, culimada iyo kuwa kale, ayaa waxa ay lahaayeen runtii gabadhan la dilay waa gabar waxay ahayd u ololeysa ama ay u dadaaleysa immigrantiga sida Soomaalida oo kale. Marka qaarkood, gabdhaha qaarkood waxay lahaayeen haddiiba gabadhan darteenay u dhimatay, waa inaan usoo baxnaa. Gabadh darteen ay u dhimatay oo maanta caruurteeda ay agoonteysay darteen ay u dhimatay, waa inaan mataqaana aan isu soo baxnaa, mar walba aan ku dadaalnaa ilaa caruurteeda. Xataa GoFunding ayaa loo sameynaya, GoFundingaasina sidaan uga qayb qaadan lahayn waa inaanu ku dadaalnaa ayay lahaayeen.
Dhaqaale aruurin ayaa loo sameynaya micnaha oo dadkii dadweynaha ay dhaqaale ugu aruurinayaan.
Aada iyo aad dhaqaale aruurina loo sameynayay in maaragtay caruur, saddex caruur ay ka tagtay. Run ahaantii ay dadku wejiyahooda dhammaantood runtii qiiro ayay ka muuqatay. Inta meesha ani aan arkayay qof walbow aad bu u tiiraysanaa markuu meesha yimaado. Dadka hadaladooda, boorarka ay ku qornaayeen, qaar baa boorar watay oo ay ku qornaayeen "ICE Ka baxdo magaalada Minneapolis run ahaantii.
Waa halkudhiga hadda looga soo horjeeda inta badan oo guddoomiyaha magaalada Minneapolis ama governor ama aan rahda mayorka uu sheegay Jacob Frey in ay deg deg uga baxaan. Halkudhigaas ilaa xalay ayaa mudaharaadyada lagu waday. Marka xalay dadka inay mudaharaadayeen ayaan ogaa. Ilaa iyo saaka iyo maanta ma isku xiran yahay mudaharaadka?
Run ahaantii ani xalay xilli dambe ayaan ka tegay. Waxaan lahaa sida ani aan u baxay in dadkan ay iska seexdeen. Saaka markaan aroortii 8da aan soo gaaray, waxaan arkay dad meesha taaganoo oo dhuxul dab ay shiteen oo dabkaasi qabowga iskaga celinaya oo meesha ay fadhiyaan, shaahna ay keensadeen qaarkood. Dabcan waxay u muuqataa inay dadku qaar aysan bixinba. Qaar ayaa waxay lahaayeen maba seexan xalay, murugo iyo welwel ayaanu ku jirnay. Waxaa kaloo oo jirtay maanta isla magaalada Minneapolis mudaaharaad kale saaka 7dii aroornimo lagu qaaday xarunta ay ku leeyihiin kooxaha ICE-ka ay degan yihiin Snelling, halkaasi oo runtii mudaaharaad oo weliba gacmo luskula tegay kooxaha ICE-kana ay sunta indhaha dadka ka ilmaysiisa ay dadku ay ku shubayeen. Marka ICE mudaharaadyadu magaalada Minneapolis left and right ayuu ka socdaa maanta.
Waayahay, bal waxaad iiga warantaa marka sidee arrintani u joojisay ganacsigii? Dabcan iskuullada waa la socday oo xalaytaba waxay soo direen madaxda maamulada iskuullada in wax iskuula uusan jireen maanta oo Khamiisa iyo berri oo Jimco ah. Marka sidee bay ganacsigii, isu socodka dadkii, wixii oo dhan ay u seeteysay dibadbaxyadan magaalada kale xirxiran?
Iyadoo awalba, Zahra, ICE-ta aada looga baqi jiray oo laakiin laiska ilaalin jiray adoo ganacsigaaga jooga, laakiin tani shalay dhacday ayay ka duwanayd maadaama qof la dilay oo isla kooxihii ICE-ka ay dileen. Marka mid walba, qof walba maanta iskuma aadin karo ama kama hor imaan karo ICE. Waagii hore ICE-ta waa laga hor imaan jiray, gawaarida ayaa lagu block gareyn jiray, waa lala qaylin jiray, laakiin hadda cabsi horleh ayay keentay, waayo haddaad isu dhigtid ama aada la istaagtid ama aada la hadashid ICE, waxa laga yaaba inay ku dilaanba. Marka naftaada, ganacsigii maadaama iskuullada ay xidhan yihiin, goobaha ganacsiga laftirkooda maanta isu socodkooda aad buu u yaraa magaalada. Marka aad fiirisay jawgeeda, isu socod fiican ma jirin.
Maxay yidhaahdeen mas-uuliyiinta yimid goobta gabadha ee shalay ku dhimatay?
Mas-uuliyiin oo ka socota dowladda ma aysan imaanin, laakiin waxaa yimid diimaha kala duwan ayaa shirka jaraa'id qabtay. Culimo fara badan oo kaniisado kala duwan muslimiinta ay ku jirto ayaa halkan yimaadeen. Waxay hadaladooda ay ahaayeen: waa inaan ka dhiidhinaa, waa inaan mataqaana aan garab istaagnaa, waana ka xunnahay haddii uu yiri Donald Trump magaaladan uu rabo inuu qof kasta uu usoo diro. Waa hadalka uu lahaa sheekhyada ka mid ah. Anaguna waxaan ugu bedelaynaa inaan mar walba weji fiican aan ugu bedelno, aanu garab istaagno. Magaaladan ayaanu ku dhalanay. Xaafadan oo gabadhan lagu dilay ma aha war zone, waa xaafad caruur ay ku nooshahay, xaafad dad badan ay ku nool yihiin. Mana ka ogolaanayno in dhibaatadan oo kale in lagu sameeyo. Waana isgarab istaagaynaa. Minnesota one ayaan nahay, kamana baxayno habeenii maalinna. ICE-na waxaan leenahay hanaga baxaan.
Dowladdii dhexe maadaama ay meel qabsato oo Madaxweyne Donald Trump kumanaan ciidamo usoo diro meesha oo uu leey gacantaa lagu soo celinayaa amniga iyo arrimaha socdaalada iyo wax isdabamarinta halkaa ka jirta, maamulkii magaalada iyo kan gobolkana ay dhinac taagan yihiin, oo xataa xalay governorka waxa uu sheegay in ciidamada gaarka ee gobolka uu leeyahay uu banaanka soo istaajin doono, ay howlgeli doonaan. Khatar intee la eg bay dadka Minnesota ku haysaa arrintan dhinacyada isdiidan iyo ciidamada magaalada lagu soo guraya iyo jahwareerkan oo hadda dilkiiba uu ku darsamay?
Runtii khatar aada u weyn ayay ku haysaa. Waa taa sheegtay governorka xalay in ciidamadii gaarka ahaa uu soo fasaxay si aysan u dhicin tii hore. George Floyd, ninkii madowga, markii la dilay dhibaato fara badan ayaa gobolka ka dhacay, dibadbaxyo fara badan iyo gubitaan fara badan ganacsiga xaggiisa. Marka taa iyadoo laga tusaal qaadanayo, laga baqayo, ayay u ahayd in ciidanka la diyaariyo oo gaarka ah inuu ka hortago howlahani. Marka dagaalkan ICE hore ayay u sheegeen in governorka iyo mayorkaba inay Dhib dhici doono oo hadda tan aysan ahayn, oo ah in qof la dili doono oo shacab ah ama ICE-ta wax lagu dhufan doono. Tiina maanta way dhacday. Madaxdu runtii aad bay uga murgootay ilaa iyo haatan, laakiin federaalka hadal ay ka soo baxay waaye. Waad arkaysay, Zahra, waad maqashay madaxweynaha iyo haweeneydii Homeland Security-ka u sareysay inay ku tilmaameen gabadhan inay ahayd gabar runtii terrorist ah ama ay ICE-ka ay runtii ay la dagaalamaysay oo ayaguna iska ma aragtay caawinaysay. Mana ahayn. Gabadhiibaa hadlaysay kale oo runtii duubtay muuqaalkaasi, iyadoo witness ahayd ay sheegaysay idaacadaha o dhan ay u sheegtay. Marka runtii dowladda Maraykanka arrinkan case-kan aad bay runtii uga fashilan tahay markii la fiiriyo, laakiin jaaliyaddu xaggeeda waxay lahaayeen maanta haddii uu ahaan lahaa qof wata magaca Muslim ama magaca Soomaali, sheekadani aad bay mataqaana halkaa masoo aad bay ku dhamaan lahayd, ma soo gaari lahayd. Marka maadaama gabadhanna ay u ololeynaysay, mar walba ay u taagnayd howlaha ku saabsan qaxootigan inay ilaaliso, ay u doodeysay xuquuqda bani-aadamnimada, darteedana loo dilay, aad bay maaragtay u garab istaagi doonaan jaaliyadda Soomaalida meel kasta oo ay joogto.
Waa tahay. Codadka goobahaasi dibadbaxyada ay ka dhaceen iyo dadka ka hadlayba dadka waan deeqsiin doonaa oo dabcan waan usoo dayn doonaa si ka gedisan sida waraysigan uu yahay. Bal ugu dambeyntii waxaad iiga warantaa marka dhaqdhaqaaqa ilaa intii magaalada aad soo socotay, maxaa dareentay? Ciidamada ICE inkastoon hore ku weydiiya, haddana meelaha xataa ka baxsan dibadbaxa ma joogeen? Intay ku sugan yihiin ayaga?
Maanta anigu maan arkin ICE oo meelaha ay joogaan, maanan tegin, laakiin eriyada aanu tagnay dadku wadadii ilaa iyo hadda way xiran tahay. Horta halka ay gabadha lagu dilay masaafo dheer shalay ay xirneed ayay sii xiran tahay, lama furin, jidgoyd weyn ayaa lagu sameeyey. Marka waxaan runtii la ii sheegay la filayaa beritoole Sabtida ayaan arkayay in mudaaharaad kale oo wadajir ah la sameyn doono. Jaaliyaddu laftirkood waxa ay lahaayeen Soomaalida berri casarka salaada waxaa lagu dukan doonaa, saan maqlaayay, goobta gabadha lagu dilay, halkaasina ay dad badan ay isugu imaan doonaan. Laakiin jawiga magaalada Minneapolis gebi ahaanba aad buu runtii waxaad ka muuqata murugo. Qof walbo aad aragtid murugadaasi wejigiisa ayay runtii aada looga dareemayaa wixii ka dhacay magaalada Minneapolis iyo cabsiyo fara badan hor leh. Maxaa kaloo dhici doona? Yaa kale oo la dili doonaa? ICE-tii magaaladii way joogtaa, 2000 iyo in ka badan baa joogta, maxaa dhici kara? Marka baqdin xoog badan ayaa magaalada soo forsaartay, Zahra.
Ugu dambeyntii, aaska gabadha ma laga hadlay? Ehelkeeda inay joogaan, aabaheed iyo hooyadeed ayaan hore u maqlay. Wax qaban qaaba oo laga hadlay ma jirtaa, mase waxaa laleeyahay waa in cadaalad loo helaa marka hore?
Dadka hadaladooda waxay u badnaayeen gabadha Renee Good la dilay waa inay cadaalad ay heshaa ayadii caruurteeda, laakiin lama soo hadal qaadin aaskeeda goortuu noqon doono.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga, Liban, waadna mahadsan tahay. Liban My TV ayuu kaasi ahaa oo ku sugnaa maanta halka dibadbaxyada ballaaran ilaa iyo xalayta ay ka dhacayeen magaalada Minneapolis, oo ah goobtii shalay lagu dilay gabadhaasi cadaanka ahayd, islamarkaasina 37 sano jir hooyo ahayd oo u doodeysay xuquuqda dadyooga soo galootiga ee gobolkaasi Minnesota ee Soomaalidu ay ugu horeyso, ee diiradda sida gaarka loo saaray dhibaatooyinkana ay haysteen waayadan. Thank you, Liban.
Aad baad umahadsantay kale.